Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinba waa nabadda wadayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbinay stuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeer ugu kuurgalaya habsami socodka howlaha shaqe ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ku tegey xarunta hay-addaasi. Wariyahayaga Jaamac Aadan Maxamed ayaa warka noo diyaariyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu kulan kooban kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, ayaa kulankaasi kooban kadib waxa uu xafiis xafiis usoo kormeeray hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey guddoomiyaha hay-addaasi Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo uga warbixiyey hanaanka habsami socodka iyo howlaha shaqo ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan waxa uu u mahadnaqay shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada kala duwan ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo halkaasi warbixin fiican ku siiyey iyo guddoomiyaha hay-addaasi Mudane Cabdikariin Xinif, waxaana kormeerkiisa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi muxaafidka Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ayaa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somalilan u gudbiyey wax kabeddelka kaabista xeerka golayaasha deegaanka dalka si ay usoo dhammaystiraan. Waryahayaga Maxamuud Sulub Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaan doonaynaa coday in la geliyo in mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaan. Labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codaynaya.
Golaha Wakiilada Somalilan ayaa wax kabeddelka mooshinka xeerka golayaasha deegaanka u xil saaray guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somalilan. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii cod gacantaaga ay ku ansixiyeen goluhu in hawsha wax kabeddelka loo xil saaro guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somalilan.
Wax ka beddelka kaabista xeerkii 23 oo mooshinkii ku jiro waxa u codeeyey 42 xildhibaan, 3 xildhibaan waa diideen, 7 xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu moo codayn. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax ka beddelka ee kaabista xeerka 23 ayaa ansaxa. Xeerkii waxaa lagu wareejinayaa arrimaha gudaha, ha soo dhammaystireen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa laba gaadhi oo ambalaasa kala wareegay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somalilan. Waryahayaga Axmed Cismaan Batuun ayaa noo haya faahfaahinta warkaasi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa laba gaadhi oo ambalaas ah kala wareegay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay baabuurtan si rasmi ah ugu wareejinayaan mas-uuliyiinta u sarreysa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan.
Baabuurtan waxaa mas-uuliyaddooda leh dowladda Somalilan, oo ka nambarkooda dowladda ku xidhan. Waxaa uga wakiilo uga mas-uula hay-addii dee shaqada ku lahayd, wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka qaranka. Waxaa loogu shaqaynayaa wixii u baahan ee dadka reer Somalilanah iyo qaxoontigaba. Maaha laba gaadhi oo meel ku xidhnaanayo la odhanayo qof qaxoontiga markuu xanuunsado lasoo saaro. Wasaaraddaas si dhammaystiran u maamulaysa dadka reer Somalilan xanuunsanaya, ama umula ha noqdaan, ama dad gawaadhi shilku gaadhi ha noqdaan, ama wax gubtay ha noqdaan. Wasaaraddu full mandate bay u haysataa inay labada baabuur iyadoo maamusho iyo wixii kale gaadiidkoodu bay ka mid yihiin. Mana suuroobayso.
Hay-adi baabuur ay keento inay yidhaahdaan annaga meel ha noogu xidhnaadaanoo dee dadka intaanu doonayna ha u shaqeeyaan. Mar haddii dalka yimaadeen dalkaa leh, wixii hantiya dalka soo gala dalkaa leh. Heshiisna waa ku nahay wasaare hay-adaha, waa ku wada soconnaa. Marka wasiir, waxaan idinku wareejinayaa wasaarad ahaan labadaa gaadhi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in baabuurtani qaban doonaan adeega saxda ah ee loogu talagalay. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaa ku daray inay arrintani qayb ka tahay dadaalada wasaaraddu ku doonayso koruqaadka iyo tayinta adeegyada caafimaad ee bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo si rasmiya ula wareegay labadan gaadhi ee loogu talagalay gurmadka caafimaadka ee deg dega ayaa hadalladii uu munaasabaddan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Halkan saaka waxaynu u joognaa labadaa gaadhi ee inaga dambeeya aragtaan oo uu nagu wareejinayo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee waddanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo hay-addii ka horreysay ee kusoo wareejisay UNHCR. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo hay-addii ka horreysay ee kusoo wareejisay UNHCR. Sidii guddoomiyuhu sheegay, labadaa gaadhi waa Somaliland oo dhan wixii joogaa loogu shaqaynaya, laakiin si gaara waxa ugu calaamadsan ugu suntan tahay in qaxootiga si gaara loogu shaqeeyo. Baahida caafimaad ee waddanku aad bay u badan tahay. Labadan ambalaasna wax badan oo ay aada uga tarayaan ma jirto runtii marka la eego dhibaatada jirta. Waxaanu soo ballan qaadaynaa annagu haddaan wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadka nahay in labadaa gaadhi sida ugu wanaagsan loogu shaqeeyo oo aanay cidlana ku baabi'in, dayactir la'aan u xumaanin, muxuu ahaa dadku markay u baahdaanna aan la waayin. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin in labadaa gaadhi ay u dhantay qalabkii oo dhan u dhan yahay. Waxalla wixii caafimaad deg deg looga baahnaa gudihiisa ayay ku jiraan, gudahooda ku jiraan. Intii ay Berbera ka soo socdeen oo qura ayaa imka maalejkeeda markaanu eegnay ayay socdeen. Waxaanu isku daynaa gaariga baabuurtaas inaanay meel cidlaa fadhiisan, inaan muxuu darxumo dilin, inaan aniga ama wasiir ku-xigeenku aanaan ku tabashlaynin, in shaqaalaha kale aanan ku tabashlayn, in haddii Ilaahay nafta noo daayo inta ugu dheer ay bahalahaasi shaqayn karaan inaanu ka shaqaysiino.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bilihii u dambeeyey ku mashquulsanayd dardargelinta iyo habaynta adeegyada wasaaraddaasi ay mas-uulka uga tahay qaranka.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in dib loo furay xafiiska ka garnaqsiga dacwadaha dhulka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan noo diyaariyey.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in dib loo furay xafiiska kagarnaqa dacwadaha dhulka, kaas oo muddo ah xidhnaa.
In la furay xafiiskii guddiga kagarnaqa oo wakhtigiisii dhammaatay, muddana raagay, iminkana dib loo soo magacaabay. Maanta laga bilaabo wixii dacwadaana in xafiiskaa la geyn doono, dadku xafiiskaasina shaqadiisa usii sidaa si habsamiya u wadan doono insha Allahu tacaala laga bilaabo beritoole.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray bulshada ku nool caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, isaga oo sheegay inay ka taxadiraan xilliga uu da-ayo roobku, islamarkaasina ay ka feejignaadaan kana fogeedaan meelaha biyomareenka ah.
Inay degaan laagaha iyo iliiladaha iyo dhaamamka, iyadoo aynu xilli roobaadkii helay. Masiibadii dhacday habeen hore waxay badankeedu ahayd dad degan laag dusheed iyo meelo biyo mareen ah. Waxaanu leenahay shacbiga ha degina dhulkaa, iska ilaaliya. Maalin walba haddii dowladda hoose idin khasabto oo u aragtaan idinkuna in laydinka kaxaynayo dhul, khasabkaa laydin khasbayaa wuxaa laydinka kaxaynayaa inaan biyuhu iyo masaa'ibtu aanay idinla kulmin. Waxaan leeyahay dadweynahana qof walbaba inaad wajahadaada iyo ilaalisaa biyo mareenkaa hortaada. Haddaad doonto inaad biyaha intaad adigu isa soo dhaafiso dadka ku xidho, socon mayso. Dowladda hoosena waxay bilaabi doontaa qof kastoo biyo mareen iyo waddo xidhay inay kana dumiso kuna ganaaxdo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, in warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo haddaa wadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa waa nageynta. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaanu mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.